Wafdi uu hogaaminayay Maxamed Kaahin oo wasiiro ka kooban ayaa gaadhay Qorilugud oo maalmahaasi ku sugnaa magaalada Burco. Wafdigaasi wuxuu ahaa wasiiro iyo guddoomiyeyaal, waxaa kamid ah Cali Mareexaan, waxaa kamid ah guddoomiye Xinif. Wafdigaas waxay soo mareen xarumaha ama saldhigyada ay degan yihiin ciidamada madaniga ah, iyagoon u kala eegin reero miday doonaan ha ahaadaan. Haddaba arrin baa jirtay yara baca oo meesha keentay erar iyo isfahan la'aan. Weydinkii ogaa Muuse Biixi maalmo dhexdii ahayd wuxuu ku qodbadeeyey in dadkii buurta iyo waxyaabaha saarna ay dembiilayaal ahaayeen, islamarkaana maxkamad la horkeeni doono. Haddaba ciidankan soo gurmaday waxaa ku jiray qolooyin ka mid ah dadkaasi buurta, qayb ka mid a, maaha iyagoo dhan, laakiin waxaa ku jiray askartii xilligaa kuwa ka mid a. Xeryo fara badan dee waxa soo gurmaday Garxajis oo dhan, ciidan aad u badan baa meesha degan. Xero ka mid a haddaba xeryahaasi ayaa waa inamaa lala soo hadlay, waxa lagu yidhi warniya hawshii waa laydin calaamadinayaa si laydiin xidho waxyaaba noocaasa, idinkaa laydiin jeedaa, wafdina uma socdaan nimankan, yaana idiin soo gelin. Nimankii oo arrintii ka yara bacaysan ayaa saddex nin oo ka mid ah bay ka dhigteen staff, waxayna yidhahdeen saddexdiinaa nin nimankaasi iyana noo soo gelin, halkaa ayay noo soo dhaafin. Wafdigii markii uu soo istaagay waxa lagu yidhi nimankan ma rabaan inaad la hadashaan xeradan, iska taga ilmaadeerayaal. Oo maxaa dhacay? Intii markii ay wada hadleen ayaa ninka la yidhaahda Xinif, guddoomiyaha hay'adda barakakayaasha, ayaa hadal aan fiicnayn meesha ka yidhi garay allay taqaana ila wayn runta nidhaahnee. Xinif wuxuu yidhi wara walba laba huban baad ahaydeene, maxaadeen hadal noocaas oo kale ah ayuu yidhi. Inamadii meesha joogay saddex xabadood bay kor u rideen. Hadda eeg hadalka sidaan ku helayo warbixin aan aad u soo tafatiray. Inamadaasi gaariga Maxamed Kaahin xabaddan lasoo sawirayay laleeyahay way ku dhacday ma jirto, kor bay u rideen, kumay ridin gaariga, cidna kumay dhufan, Xinif istaafkiisana maysan ku dhufan inamadaasi, cidna lama dilin, cidna meeshaa kuma dhiman. Intaas markii ay dhacday xabaddii kor loo riday way isaga tegeen. Dabadeedna warkiiba markiiba sidaa u cararay, wafdigii Maxamed Kaahin baa la rasaasay. Markiiba waxaa la yidhi Xinif baa ayaa xabad lagu dhuftay istaafkiisii, khatar odaygii gaadhigiisii Maxamed Kaahin baa saddex xabadood lagu dhuftay, xabado meel yaalla gaadhi baa lasoo sawiray, markiiba sidaa loola cararay. Arrintaasoo dhan waxba kama jiraan, laakiin markiiba ciidankii baa kala shakiyey. Nimankii reer Daahiri waxbaa shir iyo waxbaa la yar galgalo waxbaa saa. Maxamed Kaahin odaynimuu sameeyey, wuxuu yihi tallaabo yaan qaadin. Dabeedna markii waxay dhahaan war dee tii Burcaan ogeyn oo maalintii odayga la dhagaxeeyey inkastoo laga raaligeliyey, tanna maana loogu daray, waa sidee nimanka deegaankan waxaa loo yimid sideedaba difaac, looma iman siyaasad. Arrintii markay haddaba halkaa maraysaan kuu sii wado sheekada si fiican kuugu dhammeeye, hawshii waxaa galay odayaal iyo salaadiin Garxajisa iyo niman xildhibaana, xildhibaan Fawd baa joogay, salaadiin waaweyn baa joogtay. Arrintii gartii way qaateen nimankaas, nimadii waa la qabtay, Maxamed Kaahin waa loo yeedhay wafdigii, waxaa la yidhi naadir arrintaasi maanta ma dafiran, waa taa social media wareegaysa, xaal bay ka bixiyeen arrintiina, waxay dhahaan madaxaan ku qaadanay xaalkii uu guddoomiyey Maxamed Kaahin iyo wafdigiiba way qaateen, hawshii sidaas ayay ku dhammaatay. Ninkii wax ka dhex egeegayow arrintuu taasay ahayd, wax meeshaa yaalay oo la buunbuuniyaa ma jirto. Bani aadamku way isku qaldamaan, meesha ciidan aad u badan baa jooga, waa la kala shakiyi karaa, qaladaad baa dhaca, wax kastaa way dhacaan. Siyaasadda iyo axsaabta iyo muranka siyaasiga ah halka ayaa la geeyey. Hadday miidiya tahay waa inay aada uga dhowrsanaadaan inay siyaasadda ku daraan goobtaas. Hadday tahay siyaasiyiin, ama wasiir ha ahaado, ama agaasimo ha ahaado, ama nin kale ha ahaado, ama guddoomiye ha ahaado, waa inuu aada uga dhowrsado. Hadday tahay mucaarid, hadday deeq geynayaan iyo hadday arrin kale geynayaan, hadday si kale tahayba, waa inay meesha aanay ka dhigin oon la kala riixriixan. Codka ciddii ay siinayaan dadka halkaa jooga iyo dadka iyaga u taallaa waa reer Somaliland. Codbixin meesha iyo kambeyn ma gasho. Xisbiga Wadani iyo Kaaho hore u sheegay inaanay gobolada bariga, maadaama xaalad jirto la dareemayaan, aanay kambeyn ka samayn, waa gobonimo.
Eeg, wixii dee maaragtay wanaagsan waa inaad ku raacdo. Kaah sidaasuu maalintii hore sameeyey, maantana Wadani inuu yidhaahdo annagu gobolada saddexda gobol ee galbeedka ee Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal uun baanu kaambeynkayga ku koobanaa. Dee waa gobonimo. Xaalad baa jirta, dhaawac baa dhacay, dagaal baa dhacay, gurmad baa socda, waa gobonimo. In sidaasoo kale la isla wada dareemo, gacmaha la isqabsado, jihaw loo sheego. Wax alli iyo wixii niman la odhan jiray Harti iyo Daarood way isku habarwacdeen. Buuhoodle waxa hub ku soo qulqulaya, waxa ciidan ku soo qulqulaya, waxa balaayo ku soo qulqulaya, waxay ugu talagaleen in waxay BM iyo kaare iyo madaafiic iyo madaafiic goob iyo hub haystaan iyo hoobiye inay digada iyo dambaska kaga dhigaan Buuhoodle ee meesha la yidhahdo Qorilugud. Qorilugud rag ragaa degan oo markii ay dharbaaxada is yidhaahdeen ku dhufta mid kala ku dhuftay kasoo kaban laayiin oo 70 baa meyda maalin walba meydkiiyo dhaawacyadii waataa laga hoos guray geedihii. Raggaa isa soo urursanaya, haddaad iskhilaaftood kolba wax keento, wax yaroo hoos hoose iyo doorasho iyo kala shakiyo waxyaabaha, waxay noqonaysaa in hawshaasi ay fayladgarowdo. Wixii 25-ka August inagu dhacay nagu dhaco. Waxa weeyaan wixii axsaaba dee reer Somaliland baa tahay, xisbi inaad taageerto xaq baad u leedahay, ama miidiya ku jir ama ahow qof kale ama suldaana, adigii kuu taallaa. Wixii aad adigu taageerayso qasab laguguma laha, xaqna laguguma laha, ama Kulmiyo taageer ama Wadani taageer ama wixii taageer laguguma qasbi karo. Qarannimada Somaliland markay tahayna waa inaad meel ka istaagto oo tidhaahdo qarannimadu iyadu safaad ma leh. Ninka reer Wadani garabkiisa istaag, ka reer Kulmiye garabkiisa istaag, ka Kaahiyo Cid garabkiisa istaag, mid kasta oo reer Somaliland sidaa uga aqmuqo. Waayo, maxaad xisbi ku ahaanaysaa haddii dalkiiba la burburiyo? Ninka Buuhoodle maanta isku soo urursanaya wuxuu doonayaa inaad doorasho gelin, wuxuu doonayaa inaad isu disho doorashada. Waxba yaan la odhan ciidan baa halka lagu ururinayaa, Garxajis baa doonaya inuusan maxay dagaalamo, maxay baa kan kale la dhabar jabinayaa kuwa kale. War waxaasoo dhan oo miidiya laga akhriyaya ha dhagaysanina. Dadka jiidda jooga ee ciidanka ah waa inay noqdaan mid. Dadka reer Somalilandna sidaa ay maanta u midaysan yihiin waa inay uga midaysanaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka gobonimada sameeyey, salaadiinta Garxajisaynta u yeedheen Maxamed Kaahin hawshaasi ka dhigay xalay dhalay. Maxamed Kaahin khudbadiisii waan dhageystay, uu ka jeediyey goobahaasi ciidamada madaniga ah. Qaab fiican buu sheegay ciidamadu siday u galaan, inay halkan dagaalada ka geli jireen, inay goobahan faqashta kaga duuli jireen, inay intan ay maalin ay ka darnayd ay marayeen, inaanay waxaanu facility haysan. Wuxuu u sheegay in ciidamada in aanay shamba meel iska cararin, in nidaam lagu galo, in ciidanka qaranka had iyo jeer istiraatiijiyadda iyo dagaalka iyo nidaamkana looga dambeeyo, ciidanka qarankuna uu caawiyo, wixii halkaa kusoo galana gacan bir ah la wada saaro.